ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، qisadii Cabdilaahi bni Jaxsh ayaa weli inoo socotaa oo gebagaba ah. Markii maaragtaa Cabdilaahi bni Jaxsh nebigu sala allahu calayhi wasalam u diray inuu u kuur galo ama uu war ka keeno Quraysh, markii haddaba ay soo degtay aayadahani, markii ay soo degeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam aad bay naftiisu ay ugu xasishay, aad buu ugu farxay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa maaragtaa uu la soo wareegay safarkii ay soo furteen, wuu la soo wareegay, iyo labadii asiir, labadii lasoo qafaashayba nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu la soo wareegay. Raalli buu ka noqday wixii ay uu sameeyey Cabdilaahi ibnu Jaxsh, ilan isagaa ciidanka ka madax ahaa, isagaa loo diray. Raalli ayuu nebigu ka noqday sala allahu calayhi wasalam, isagiyo saxaabadiisiiba. Iyadoo maaragta duulaankaa ay duuleen uu ahaa maaragta xadath ama arrin aada u weyn oo xayaatada muslimiinta maaragta aada ugu weyn. Qaniimadeeduna waxay ahayd qaniimadii ugu horeysay oo muslimiintu ay soo qaniimaystaan, ay soo furtaan, oo ay Quraysh ama maaragta gaalo ay ka soo furtaan, tii ugu horeysay ay ahayd fil islaam. Qatiilka lagu dilay maaragta safarkaa dhexdiisa lagu dilay ee Cabdilaahi ibnu Jaxsha iyo ciidankiisu ay ku dileenna wuxuu ahaa mushrigii ugu horreeyey ee dhiiggiisa lagu daadiyey islaamka, qafaalashadii ugu horeysay oo ku soo dhacda muslimiinta gacantooda kusoo. Raayaduna ama calankana loo dhibay Cabdilaahi ibnu Jaxsha wuxuu ahaa calankii ugu horreeyey oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u dhiibo Cabdillahi ibnu Jaxsha. Amiirnimada uu amiir ka dhigay Cabdilaahi ibnu Jaxshana waxay ahayd ninkii ugu horreeyey ee maaragta muslimiinta ay ku magacaabaan amiir almu'miniin. Kabacdi waxaa timiday wakhtigii Beder. Arrintaa dagaalka Beder wuxuu muujiyey waxaan maaragta la arag, taasoo iimaankiisa iyo miisaanka uu muslimiinta dhexdeeda ku leeyahay mid maaragta u cunanta ah ayuu maaragta u sameeyey. Kabacdi dagaalkii Uxud baa yimid. Cabdilaahi waxa uu ahaa Cabdilaahi ibnu Jaxsh waxaa la socday Sacad ibnu Abi Waqaas. Labadooduba waxay leeyihiin qiso aanan la iloobin. Sacad wuxuu yidhi ibnu Abi Waqaas, markay maalintii dagaalkii Uxud uu ahaa waxaa ila kulmay buu yidhi Cabdilaahi ibnu Jaxsh. Wuxuu yidhi: "Alaa tadcu llah, miyaanad Ilaahay baryayn?" buu yidhi. "Ilaahay miyaanad baryayn?" Waxaan ku yidhi: "Haa, waan baryay, Ilaahay waan baryayaa." Dhinac buu aanu yar dhaqaaqnay, waan ducaystuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Rabbigayow, cadowga ila kulmi, waxaad weliba ila kulmisaa nin aad u daran oo aad u xoog badan oon la dagaalamo, ila dagaalamo, kabacdina inaan ka guulaysto Ilaahigay igu arsaaq oo anu aan guusha qaato, ilaa aan ka dilo aan qaato, ma ogtahay, hubkiisii iyo wuxuu watayna anu aan qaato." Cabdilaahi ibnu Jaxshana aamiin, aamiin, aamiin ayuu u lahaa. Kabacdi Cabdilaahi ibnu Jaxsh ayaa isaguna ducaystay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma arsuqnii, Ilaahayga igu arsaaq, rajulan shadiidan xaraduhu, cadhadiisu aada u daranta oo aada u cadho daran, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisuna adag yahay, uqaatiluhu fiika, adiga dartaanula dagaalama oo ila dagaalama, uma yaakhudunii, kabacdina iqabta, fayajdacu anfii, sanka iga gooya, wa udunuya, labada dhegoodna iga jara. Fa idaa laqiituka qadan, haddaan berri kula kulmo maalinta dambe qiyaamada, qulta aad tidhaahdo fiima judica anfuka wa udunuka, markaaad tidhaahdo maxaa dhegtaadii iyo sankaagii lagu jaray, fa aquulu fiika wa fii rasuulika, adiga dartaa iyo rasuulkaaga dartii ayaa loo jaray aan idhaahdo, oo aad tidhaahdo sadaqta, waa run baad sheegtay. Sacad wuxuu yidhi markaa, Sacad ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, waxaad ku ducaysatay duco ka wanaagsan taydii anuu aan ku ducaystay, duco ka wanaagsan ayaad ku ducaysatay. Sidaasuu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi maalinta aakhirkeedii, maalinta gelinkeedii dambe.
Isaga oo la dilay oo maaragtaa la googooyey oo sankii laga jaray, dhegihii laga jaray, intoo dhegihiisiiyo sankii xadhig lagu xidhay geed laga lulay oo maaragta laga soo laalaadiyey ayaan arkay buuhi. Ilaahay wuu u aqbalay subxaanahu wa tacaala Cabdulaahi ibnu Jaxsha dacwadiisii iyo baryadiisii. Ilaahay wuu aqbalay. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey inuu shahiid noqdo oo ku shahiido maaragta saaxada dagaalka ee uu dagaalka halkaa uu kaga jiray, dagaalkii Uxud inuu ku shahiido, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu karaameeyey abtigii oo ahaa sayid shuhadaa Xamsa ibnu Cabdilmuddalib. Xamsa ibnu Cabdilmuddalib wuxuu u ahaa abti ayuu u ahaa Cabdulaahi ibnu Jaxsh. Waxaa dhashay Umayma bintu Cabdilmuddalib ayaa dhashay Cabdulaahi ibnu Jaxsh. Uu aasay rasuulka Ilaahay labadoodiiba. Wuxuu ku aasay qabri keli haata ayuu labadoodiiba ku aasay, isaga oo ilintu ay ka da'aysa nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ilintiisu ay ku tifiqayso, ay ku da'ayso carrada ay ku da'ayso. Halkaa ayaa maaragtaa Cabdilaahi ibnu Jaxsh iyo maaragta Xamsa ibnu Cabdilmuddalib iyo rag badan oo kale oo maaragta maalintaa Uxud la oofsaday ay ku shahiideen, oo udgoonkii dhoobada maaragtaayay shahiidnimadu ay lahayd ayaa maaragta maalintaasi ay la kulmeen. Halkaa ayaa waxaa inoogu dhammaaday siiradii Cabdilaahi ibnu Jaxsh radia allaahu canhu. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.